Hayaan one vote one man laga gaadhay baladafaah.
Ma oo fiiriya.
Maalinta laakiin one vote one man, eeg eeg Cabdilaahu, maalinta one vote one man banaanka lasoo dhigo oo madaxweynuhu shaaciyo oo guddidu shaaciso, iyagu diyaar bay u yihiin inay sharaxaan oo shacabka ay talada ku celiyaan, kabacdina ay shacabka yidhahdaan na doorta.
Okay, Sultan, hadda Sultan waxay
Marka waxaa la rabaa yaa diidan one vote one manki, yaa diidan, yaa nagasi noqonaya Siciid iyo ninka la yidhaahdo Axmed.
May anaa kuu sheegaya. Wararta Sultan bay dhegeysatid horta. Sultan Xasan uma socdo waxa la yidhaahdo, mana qaban karo, wuu is og yahay waxa la yidhaahdo qof iyo cod uma socdo.
Side.
Xasan deegaan golaha deegaanku Baydhabo ka qabanaya iyo meelaha uu haysto, kabacdina teendhadii buu aadaya. Xasan hadafkuu rabay waa u hirgashay. Nin la yidhaahdo Farmaajo oo doorkii hore ku baasay banooniga ayuu ku baasay maanta. Fiiri,
Nin ku dhacay dhe, banooniga ku dhacay dhe dee.
Wareedha, maada fahmin. Wareedha, doorashadii ka horreysay ee Xasan lagu dilayey, Farmaajo wuxuu baasay ragga hadda meesha jooga inuu keeno. Ma fahmaysaa? Xasan waa halkaa waa lagu dibriyey. Xasan cod buu doonayey maadaama uu hadda haysto dhowr maamul. Meeshii tiradii waxaa buuxinayey meesha la yidhaahdo qoladan ayaa midda labaad. Codka Soomaalida Haweena ma hayo, Daaroodna ma hayo, laba reer baa haya, Dir iyo la yidhaahdo Raxweyn. Xoogaa Dirtii odayga madmadow baa ka soo galay. 90% nimankan buu hadda ku habsaday, lacagna waa u qaybiyey. Marka odayga caawa waa isku jirtaa. Marka dhinaca laga hadlayo caawa cod haddii la aado, nimankaas codka waa siinaya odaygu, waa habaysanaya. Ma fahmaysaa macnaha?
Waaye, haddaan si kale kuugu dhigo, Cabdilaahu.
Ayadaan ku dul istaagaya. Haddiise odaygu uu rabo, waa taragaraynaya, muruq baan yeesha, waa taragaraynaya. Niyahow, annaga horta waxaa noo fiican inuu Puntland soo aado. Waa meesha ku dhiman lahaa, ilkaha loo guri lahaa wey. Rubacaa kuu sheegaya.
Waa garta.
Riyaalta run baan kuu sheegaya, wallahi run baan kuu sheegaya. Meeshuu ku dhiman lahaa wey inuu Puntland soo aadaa fiican, usu Jubbaland aadin. Ma fahmaysaa? Iridaasaa istaagaynaa, dhinaca xeebtana waa kaga imaanaa, dhinaca Wardheerna waa kaga imaanayna, akhira u diraynaa, waa fahmaynaa meesha tagta. Marka
Okay, su'aal arrinkaasaana su'aal kaa weydiinayaa. Puntland
Madaxda maydaysa aan weydiise, maydaysa su'aal baa weydiinaya.
Haye, weydii.
Caligari waxba ima weydiin karaan u kale.
Horta inaadan waan ku salaamayaa, xanaaqina sugte. Caligari taqaana maahe. Abtidayda horta dhegeysa kaadide. Dee boqor dhegeysaa ku dhameeye. Horta dhegeysa dee boqor, horta boqor dhegeysa dee. Caligariga taqaana maahe, waa PhD. May maqlaysaa? How you doing? I love you know me ku hadlaya. May maqlaysaa boqor?
War kuwa u khatarsan, war kuwa u khatarsan baa ka soo jeedaya.
Wareer subax Caligari waa la dhiiga.
Waa war awowa, soo dhawow, long time sunshine.
Iishaa ka dhex geli.
Wadha awowga waa in badan bay maqnay.
Horta dee boqor dhegeysa dee, dee boqor dhegeysa dee. Horta Caligari lafta wax laga weydiiyaana anu Caligari heer Sumal Caligariyaana haddaad dadka kala taqaano. Siyaasadda Caligarina wiilka la weydiiyo. Siyaasadda Caligarina wiilka la weydiiya.
Aniguna nin reer Ismaaciil oo reer yaryaraa baana ku socdo, haye.
Dhegeyso walaale, dadkan waa dadka masaakiinta aniga igu soo dhisay. Dhegeyso.
War waa reer Yalla ku qoray.
Waxbaan kuu sheegaya.
Haye, haye.
Dee dhegeyso walaale, daahina waalina dhegeyso boqor. Boqor, su'aal baan ku weydiiyey. Horta Puntland cidi burburkeeda lama rabto, cidna ku dhiman mayso, cidna ku dagaalami mayso. Waxaad nooga jawaabtaa.
Anugu kuma oran waa burburaysa, waa ugu dhimanaya.
Mamay, waxaad nooga jawaabtaa Waa adiga badaha gelaya, waa adiga baddan afarta bees ka gelayahay. Ciidan labada Puntland laba ciidan bay leedahay, ciidanka Jimcaale iyo ciidanka Ina Diyaane, labaduba federaalka lacag ka qaataan. Yaa ku difaacaya?
Okay, su-aashii aan weydiin lahaa adigii su-aasha markaa ku soo celi, anaaba tii aan weydiin lahaa weeyaan.
Dee qalbiga ku jira iisu boqoro. Dee Puntland galka boqorte miyaa heerkan waxba maqlaan, heerkan dhib baa haysatee.
Maya, Cabdilaahow, dee Cabdilaahow, adiga jawaabta ku dhibi maysa, u daa markuu ku weydiiyo u jawaab.
Heerkan waxba maqli maayaan.
Dee may odayga.
Heerkan wax ma maqlayaan, heerkan waxba lagama barto. Dee muud naga galtee way boqor, maxaa qaldan? Inaad dooda lama doodi karo meeshan, odayaal baa fadhiya.
Waxa intaa sheeg soo dhiso.
Maya, si war su'aal anaku caayi mayna dhegeysa, cayda siyaasadda ka taqaanaa.
Cabdilaahow, dee ninku su-aasha ha ku weydiiyo, kabacdina mayga waa lagaaga baxaya.
Su'aal anigu waa kaaga baxaya.
Kale qoladiinaan waqooyi.
Waxa qofkan aamusiya dee, qofka soo aamusiya qofka dee.
Waa kood wax gaaban way soo gaabi baashan iyo.
Dee ma dhamaysa, dee ma dhamaysa, ma sugti. Maxaa kugu dhacay boqor? Maxaa kugu dhacay?
Ha kuu dhameeyo Cabdilaahow, adaa iskale hadalka.
Ma sidaasaa 29 sano madax xukunka noogu haysay? Dulqaad yeelo, dhegayso boqor, baashu ma alabta soo dhaafta.
Naasaha la iska lisaya. How you doing? How long you know me? Baby, call me midnight. Luqadaa lagu wada hadlaya. Waxa ku imanayaan Hawiye maaha, cid kalena maaha, waa dhexdaada, waa Labadii walaale, annaga su-aasha waxaa taallaa, su-aasha waa kaaga baxay, madaxweyne raalli ha ka noqdee.
Inaad arday isoo gaabi de.
Labada ciidan ugu weyn ee Puntland, labadii awoodooda lahaa ee ina Jimcaale iyo ina Diyaane, ciidankoodii ee Puntland ee lagu dhaato, waxna demiya waxna laydhaa demiya, federaalkii hoos fadhiyaan, yaa ku difaacaya? Ku soc walaale. War miyaa Qaldan yahay madaxweyne?
Isaga bax. Isaga bax. Dhegeyso horta, ina Diyaanana ciidan ma haysto, Jimcaalana ciidan ma haysto. Been baa laguu sheegay, anaa runta kuu sheegaya. Jimcaalana 52 nin buu haystaa, Laascanood ayaana ula aaday. Ina Diyaanana 197 nin buu haystaa, Gaalkacyo boosa kala jooga. Anaa runta kuu sheegaya. Saddexda nin ugu sar, ninka ugu sarreeya waa walaalkay Nuur baa la yihahda, aniga walaalkay weeye. Horta ma dhegeysanayo, khalad bax, beenaa laguu sheegay. Aniga walaalkay weeye. Dhegeyso, intaa markay ka soo
Hadda annagiiba Puntland nooga sheekeynaya, bal dhegeysa.
Hadda inaad warniyow dhegeysade, warniyow dhegeysade, inaadeer su-aal baa weydiisay niyow de firi, xanuunka Puntland aa u qabtid baa rabtaa inaad wax kala yeeshid.
Yaa Xanuunku muxuu yahay walaale? Ma cuduraysan ma hidda anigu.
Firi, su-aal baad i weydiisay, su-aasha anaa ku jiray baa leedahay waa been.
Si weyn waxaad noo sheegay waa beente, anigu lambar maan ku sheegay.
Oryo, dhegeyso. Midda labaad, adigu sida adigu aad horgal u noqotid, anigu horgal uma noqdo.
Inuu nacaayo rabaa, inuu nacaayo rabaa, wax kale maaha.
Maya, inaad dhegeysadee, dhegeyso, garaad dhegeyso. Sida aad horgal u noqoto, anigu horgal uma noqdo. Kayga horgalka noqdaa waxa uu biyo biyeystaa maalintii Puntland
Xaggee horgala ka noqday? Xaggee horgala ka noqday?
Dee inaad de ikaay dee.
Lacala shaydaankiya wuxuu doonayaa daraac way howlgalaana. Ku soco, ku soco Boqor.
Firi. Firi, nimankaa sheegaysid wariba meeshaan si kalaa loogu dhaartay. Nimankaa sheegaysid markay baashi dhanaanaato, wallaahi baan ku dhaartay, xataa hadday malaayiin qaadanayaan xabadda xagga ridayaan. Marka warriyow, meeshaan yaan lagu khaldamin, anu intaasaan leeyahay meeshaan.
Madaxweyne soo qabso, madaxweyne, ma maqlaysaa? Abti soo qabso, madaxweyne, abti soo qabso. Tu adaa afgaranayee, aniga cadow buu ii arkaaye. Ninkan ciyaal u sheekayn maayo. Inaadeer rag nin weyn baa kula hadlaya. Ninkii Cabdullaahi Yusuf baa kula laysa dameeqa maqal. Inaadeer Cabdullaahi Yusuf ciidankiisa baa kula hadlaya. Ninka kula hadlaya maaha, nin weyn baa kula hadlaya, kunta jira, 50 fucking 7 years jira. Ninkii Puntland inaadeer garanaya baana waxay ku dhisan tahay garanayo. Aniga mahay ciyaalka wax u sheekayso, aniga haywaaline. Inaadeer inta yar Cabdilaahi Cabdisaciid Cabdilaahi hoo fadhidaan caawa waa bah Dhulbahante. Inaadeer anigu mahi qof banaan ka soo duulay. Dhegeyso, doonta, dhegeyso, nin weyn baad war qofkan xanuunsanaya dalbaad laga day.
Mudgal naga tagtay, nin khawaalan baa tahay wala nala soo hadli.
Dee inaadeer tamina dhegeysa, caydaa taqaanaa, si kale ma taqaan, dood kale ma taqaanid.
Fiiri.
Dee inaadeer dhegeyso.
Ma taqaanaa Puntland ciidankeeda?
Warar abti, ninkan dee, ninkan abti see ula sheekaysan dee, abti see ula sheekaysan?
Ma 30,000 oo askari oo ciidan waxaa leedahay laba wiil
Inaadeer 30 wax la yidhaha ma jiro, annagaa been naftaa u sheegin, waanu isnaqaanaa, waa been waxa sheegaysaa. 30 ma jirtee.
Futada Xasan Sheekh.
De wixii caybaa u bedelaysaa dee boqor.
Dee naga tag inta.
Dee eeg, wixii haddaan ku karbaashana garan maysid awow. Eeg, ninkuu garanayaan ahay.
Miskiin waraa dhegeysa.
Eeg, anigu eeg, miskiin miskiin dhalay baa tahay, nacaayine naladooda aamus, mudgal. Qofka muxuu yahay? Mudgal dee, muxuu qofkan qaylinaya?
Kuma doodi kare.
Qofka waa qof caytamaya, see ula sheegay? Abti macaan, madaxweyne, ma maqlaysaa?
Anigu dadka waa
Abti madaxweyne.
Hadalka kale hela Wareedha, hadalka kale hela, taasaa muhiim Inaadero muudka galde, waa ku wada sugaynaa Cabdilaahi, waa ku dhegeysanaynaa.
Dee ninkan mudaa iyan kala deenaade. Dee mudgal inaadan macaana, wan mid baan kuu soo gabagabaynayaa, waan ku siinayaa.
Kala wareejiya.
Rag waaweyn baynu nahay, mamay, rag waaweyn baynu nahay. Inaadan anigu burburka Puntland ma rabo. Anigu wiil soo xabadritay baan. War horta dhegeysatee, war wiil, war niyow dheg, miskiin baa anigu adaa ku buleeftada. Dee muudna egal de niyow, qofka muxuu ahaa? Abti waxaan egal qolka muga dhacnaa dee. Muudgal dee, muudna egal dee. Dee muudgal inaadan macaan xiliyaa
Warde odayaal baa tiina, ma isdhegaysataan?
Dee maya, muud iga gal dee inaad abti macaan, qofka aamusid dee. Abti, qofka aamusid dee. War dhegeyso, war anigu burburkaaga
Laakiin uga baxa marka ninkaas hadalka uu qaato Cabdullaahi ha loo daayo
may waan siinaya, may waan siinaya, wallahi muud baan gelaya. Inaad dhegeyso, anu laba eray baan ku leeyahay. War aniga waxba ima yeeli kartid. Wiilka 29 sano futadaada difaacayay baan ahay. Wiil kibraaniya baan ahay. Haddaan raba caawa Puntland waxaan doonaan ku samayn karaa. Haddaan kuu sheegaya, fadhiiso, kac baan ku dhihi karaa tudhay aan haddaan u baanahay. Anigu adiga kulama doodaye, ficileeda xabadda lama iman kartid. Inaadan su'aal baan ku weydiinaya. Meesha rag waaweyn baa fadhiya, rag wax garanayaa fadhiya, aqoon-yahana. Dadku maaha caqliga inaad adigu keliya wax waa ceeb.
Makool baa soo galay.
Wixii garan waaye.
May, khadka ka cas, internetka ka cas.
Maya, wixii garan waaye.
Oo Canagel, soo dhaweey Sultan.
Dhegeysta.
Ma dhamaysatay, Diriyow?
Garaad.
Ah, sultaanka sii caana geersii naga daaya labadooda.
Dhegeysta marka hore hadalkana uu tagay.
Maya, Cabdallah dhamaysanaya, Cabdallah weli muu hadalka.
Aniga nin baaba daaqada, nin baa daaqada.
Bes Cabdallah intaa ha yidhahdaa kuusoo dhameeya, qaado marka.
Diiro marka muud gal, adigu waa qaadatay, bal Cabdallana in yar haadlo.
Waa qaado, muud baan galay, muud baa inay galay, muud baa inay galay.
Bas bas.
Okay, fiiri. Aniga horta aniga horta ii sheegay horta. Aniga horta geedaha aan la taataaban baa jira. Intaas horta taa uga baxaya. Garaadka in adeerkayna saasaan leeyahay. Meeshaana niyow ninka kula hadlayaa waa ninaad gadaal u garan doontid waxa weeye ninka uu yahay. Marka waxaan kuu sheegayaa geedaha aan la xoqon baa jira. 21 waxa weeye Muuse Suudi baa waxa laga sheegay. Minay bir noqotona waa la shaqo u haynaa, minay bac noqoto aad daloolo haynaa. Ereygaas waxaan ka wada waa garanaysaa u malanaya. Adeer, Soomaaliya xabadda aad isku ridaysid, adigu xabadda maanta aad ridaysid, adiga yuu ninka ku baray baan anugu ahaa. Libaaxii Afrika ninka hungureeyey baana. Fiiri, oo dhaqaale iyo ciidan iyo hub iyo dabaabaad iyo maraakiib iyo diyaarado iyo dad maqlayo adeegayaala wadata baan duurkiisu qaawiyey anugu. Ma u malaynaysaa dadkiina maxastaayo masaakiinta ayaan rootigan hameenkii heli karin inay aniga soo dhawan karaan? Ma u malaynaysaa? Niyow, cagaha dhiga dadka aan la kalfatay Baydhabo iyo meelahaas iyo meelaha u dhow dhow iyo ka qaraabtay. Waana mahadsantihin. Salaam calaykum.
Way soo dhowo Suldaan Caano. Abti, soo dhowo Guuleedow. Sidaa Suldaan ma joogtaa?
Madaxweyne, way ka wareegtay baasha mar haddii xaaladda halkaa gasho muud baan ii geliyay.
Ku noqon Diiro, ku noqon Diiro, daa gara ku noqon, daa boqorka wareejihi rag kale sii caano gel ku soco.
Haa, waar waa idin salaamayaa. BH Garaad, aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta madasha saaranna aad baan u salaamayaa dhammaantood iyo inta hoos inaga daawanaysaba. Ni horta hambalyaan leeyahay kacdoonka iyo magaranaysaayey dee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkii maanta inay baraarugeen, ay ogaadeen dimuqraadiyaddu waxay tahay, oo magaranaysaayey dee nin intuu iska yimaado 9 sano iska joogo, Baydhabana uusan u dhaafin 20 kilomitir, dhinaca barigana uga bixi karin, koonfurna aan uga bixi karin, waqooyi iyo galbeedna aan uga bixi karin. Taasaa dhibaato ah moogta. Marka niyo waxa weeye maanta inay danahooda garteen oo ninkaas ay magaranaysaa siyaasiyiintii deegaanka kasoo jeeday ee muddadanba cunaqabateynka lagu hayay oo lalahaa deegaanka ma soo gelaysaan, kama talin kartaan, Muqdisho iyo qurbaha joogay inay maanta deegaankooda joogaan, shacabkoodana ay dhinac taagan yihiin, ninkana iska saareen, aad baan usoo dhaweynayaa. Niyow dee kolley Cabdicasiis Lafta Gareen dee kolley intuu joogana waxa kama qaban deegaanka. 5 sanaa loo doortay, waxa weeye shantii sanana waxa weeye wax uu dadka bulshada usoo kordhiyena ma jirto. Waxaynu ognahay diyaaradaha in raashinka lagu keeni jiray oo dee xitaa gawaaridu aynan shaqeynayn, meel walba Al-Shabaab joogtay. Waxaynu ogeen xildhibaankii markii madaxweynaha laga dhigayay, xildhibaan buu ahaa oo dowladda federaalka fadhiya, wuxuu yidhi reerka aan kasoo jeeda lama siin karo, cidnana lama siin karo, xildhibaanka walaalkay Maxamed Lafta Gareen baa la siinaya, walaalkiisu xildhibaannimadii ku wareejiyey. Jawaari baa la ogaa oo ah ra-iisul baarlamaankii oo markaa noolaa